Baaqasho weyna ma ahe, berrita haddii Ilaahay idmo waa furmayaa shirku. Jadwalkii loogu talagalay habsamiyo socodka qabsoomidda shirka iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ilaahay idamkiisa waxaynuna rajaynaynaa si nabadgelyo ah, wanaagsan, hannaan deggan ah in wax waliba inoogu dhammaadaan. Shirkuna berri buu furmaya haddii Ilahay yidhaah.
Aad baa u mahadsan tahay, saacatu wasiira. Waxaa jira kooxaha mucaaradka waxay idigu eedaynayaan in shirkani aad gaar ka dhigateen, islamarkaasina ay idinku cunaduub ahaan u haysataan. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Shirku waxaan u malaynayaa hal diidaysaa maqaarka daldalool bay ka egtaa. Ninka doonaya inuu turxaano u sameeyo ama uu weeray bixin u sameeyo shirka qabsoomiddiisa waa qof doonaya meeluu ka baxo, surin raadraadinaya weeye. Cid dimuqraadiyadda iyo degganaanta iyo tala wadaagga iyo tala miiska naga saaran nooga dhimrin badani ma jirto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa ninka ugu tashiga badan, ugu tanaasulka badan, ugu dhimrinta badan ee hoggaaminta siyaasadda ee Soomaalida. Markaannu eegno, dadka ugu tala qaadashada badan buu ka mid yahay. Haddii talamaroorsi iyo legdinboobta nagu jirto, wax badan oo kaleoo nooga munaasabsanaa baanu boobi lahayn. Talada dadkaannu la leenahay, hoggaanka un baannu u haynaa. Dadka taladiisu miiskay naga saaran tahay. Umusha wixii u dana baa ilmahana u dana. Wixii annaga dantayadu waxay ku jirtaa danta guud. Wixii SSC Khaatumo.
Ninkaas waa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiirka dee nin wax badan og weeye, laakiin xaqiiqada jirta wuu ka meereysanayaa, inuu caddeeyana ma doonayo. Wuxuu sheegay maalinta berri ah in shirka uu furmi doono. Laba jeer buu shirkaas uu soo baaqday, labada jeerna wuxuu u baaqday waa la ogaa, kale aragtay doonaan xooggan baa jirtay. Waxaa la arkayay maamulka nimanka hadda talada haya inay talada marursadeen, taladana dhan khaladan ay la aadeen, meel ay ku burburayso SSC Khaatumo loo jeedo oo la arkayo oo laleeyahay ka daaya. Tusaalan ku siin dhowr tusaale ayaan soo qaadan. Meeshan la yidhaahdo Galmudug maamul baa laga sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka sameeyey, dad baa la jujuubay, xoog baa maamul yaa lagu sameeyey. Ninka Xaaf ahaa baa loo dhiibay. Xaaf wuxuu ka shaqeyn waayey Habar Gidirta meesha la deganaa, isaga waa nin Sacda uga hode Habar Gidir, Habar Gidirtu ka shaqeyn waayey. Muxuu uga shaqeyn waayey? Wax la wada og yahay oo la wada dhistay oo meel laisku wada og yahay ma jirin. Wax juubjuub oo qabo oo ku rida unbay iska hayd bas, carba dhaqaaqa marka markaas goonyahan baa laga istaagay un Gaalkacyo soo dhaafi waayey. Kadib maxaa dhacay marka? Markii ay dowladdii Farmaajo ay timid, ninkii Khayraha wasaaraha laga dhigay, in intii loo tago Khayre intuu tago oo muddo 40 maalin ku dhawaad inuu fadhiyo muxuu ahaa Dhuusamareeb. Intaa muxuu raadinaya marka? Wax alle iyo wix beel ah oo deganeed muxuu ahaa Mudug, Galmudug dhanba deganeed yaa iskugu yeeray. Halkii baa la fadhiistay, waxaa lagu qeybsaday, lagu heshiiyey. Iyadoo wax heshiis lagu yahay baa maamulkan cusub Qoorqoor loo dhiibay. Maamulku muxuu sameeyey marka? Maamulku waxaana qaaday oo wuu socday oo min degmo ilaa wixii ku arrimiya asaa ka shaqeeyo. Qoorqoor marna Cadaaduu tegi karaa, marna Dhuusamareeb buu joogaa, marna wuxuu tagaa mataqaanaa Gaalkacyo, meeshuu doono maraa. Cid mataqaanaa maanta waxaad dhihi karta mala, waayo cid wax ka tabanaysa mala, cid kasta mataqaanaa meesha iska dhex aragtay. Waxaan arkayay Wasiirkii hore ee qorsheynta Jamaal yaa wuxuu maamulaha kusoo aadan yahay baa layidhi Laascaanood, isagoo u tartamaya madaxweynaha SSC Khaatumo. Madaxweynaha SSC Khaatumo yuu u tartamaya, waa nin Warsangeli ah, Maxamuud Harti ah. Soo kama horeyso in dastuurka u yaala SSC Khaatumo inuu ku qoran yahayba cida tartamaysaba beelaha degan. Haddii la yiraahdo Warsangeli xilligan la taagan yahay waxaa uga xaqnimo badan nimanka Fiqishini oo dirtii colaadda qeyb ka ahaa mataqaana markii SC ee la xoreynayay, deganna meesha kula degan igan inay madaxweyne qaataan oo la siiyo. Dhulbahante isagana wuxuu rabaa inuu madaxweyne qaato, ku-xigeenna qaato, guddoomiye baarlamaanna qaato. Xaggee la iskugu iman marka? Waa markaan ku leeyahay waxaa loo baahan yahay meeshan in la kala baxo oo la kala miirmo oo wax la isku ogaado oo iyagoo dadka dhan ay laabta ay saafi tahay in wax la wada samaysto, iyadoon dowladda aysan khasbaynin, iyadoo Xasan Sheekh iyo Xamse aysan gadaal ka taagnayn. Waa inay dadka intay meel wada fadhiistaan iyaga tashadaan, talada loo madax baneeyo, shaqaysta la yiraahdo idinka marka wax isku ogaadaan ay ku soo celiyaan. Sidii baa uu sameeyey mataqaanaa Khayre. Khayre intuu xagga ka fadhiisay wuu yidhi orda soo tashada, kor buu ka fiirinay, shib buu ka dhahay. Hawshoodii wateen, way soo dhamaysteen. Kadib baa layidhi waxaan isku waafaqna, waa loo hirgeliyey. Laakiin Soomaaliya waxay dhahaan qoley qoorqabad biyo kuma cabto. SSC Khaatumo in la jujuubo iyadoo garaadkii guud uu joogo oo arrintaa uu yidhi uma qalanto SSC sidan diiday. Garaadkii guud ee mataqaanaaye Warsangeli iyo gobolada Sanaag iyo Hayland diiday in la yidhahdo mataqana waan sameynaynaa. Taa waxay kutusinaysaa inaan la dooneynin SSC Khaatumo inay maamul jira inay noqoto, balse la doonayo inay noqoto maamul fadhiid ah oo meel la aan gaarin in lala doonayo. Waa aniga fikirkayga, way dhici kartaa inaad fikir kale ka duwan kan inaad qabto, laakiin aniga dadka ila midka ah ee lexjeclada ee ka haysa SSC way arkaan inay haadaan kasii dhacayso, way arkaan meesha loo sii wado, way arkaan lugooyada meesha ka socdo, way arkaan in mataqaanaya in meesha laga bixiyo SSC Khaatumo in la doonayo oo meesha iyada ay noqoto meel goob colaadeed iyo goob aan la degi karin in laga dhigayo nin kasta mataqaana waa arkaan. Laakiin hadda ka horba waxaa la yidhi shimbir yaa waxay u tashadeen diin ay dheheen waagi markuu baryo ninkaas waagi qolf ma saaran jirin aan cunno. Markii diinka loo sheegay wuxuu meesha lagu tashanayso Ilaahay ma joogin. Meesha hadda Xasan Sheekh iyo kuwa lamid ay ku tashanayeen kolley Ilaahay baa joogo, Ilaahay baa badbaadina mataqaana SSC Khaatumo. Waad mahadsantihiin.